Man sawara, qofkii sawira, suuratan sawir, kullifa waxaa lagu imtixaani yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, an yanfuqa inuu ku afuufo fiihi suuradii uu nafgeliyo, wacudiba waan la cadaabaya, walan yanfuqa fiihi, nafna ma gelin karo. Hawl culus wey xadiidka, marka waa xadiid culus. Man sawara, qofkii sawira, suuratan, sawir baad sawirtay, maxaa tiri? Anu artistan ahay ama rasaan baan ahay, alaab baad ka sii daysa. Kullifa waxaa lagu mashaqayn yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, an yanfuqa inuu ku afuufo uun fiihi ay fi shay, suuradii inaad naf geliso baa yaa lagugu mashaqaynaya. Wacudiba waan lagu cadaabaya sawirka asaga. Walan yanfuqa fiihi, mana awoodo inuu naf geliyo aad naf ku afuufto. Hawsha Ilaahay baa iskale. Xukumka labaad, waman taxallama, ninka isriyaysiiyo, waan riyooday yidhaahda. Waman taxallama yatakallafa alxulm. Waman taxallama, ninka iska riyaysiiyo, riyan arkay oo xalay manaan ba arkay yidhaahda, kullifa asagoon waxba arag, kullifa asnagu waxaa lagu mashaqayn yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, an yacqida inuu gunto shaciiratayn, laba xaboo masaga ah, wacudiba waa la cadaabaya. Shaciiratayn, laba xaboo heed ah ama garbi waxa u taqaanaan, qolyana garbu bay yidhaahdaan, laakiin annagu garbi baan dhahnaa. Almuhim, laba masagaa lihi intaad dun miiqa ka dhigto isku soo masagaa dun noqonaysa, masago kuusan fadaadiira miyaad adugu ka samayn kartaa xadhig? Kullifa waxaa lagu mashaqay ninkii yidhi xalay baan riyooda, isagoo waxaan riyoonin oo Ilaahay ku been abuurtay, an yacqida inuu gunto oo isku sooho shaciiratayn ay bayna shaciiratayn, laba xabo masaga, wacudiba waa la cadaabi ninka, walan yacqida baynahuma, mana awoodo inuu isku gunto xadhig uu ka sooho. Xukumka saddexaad, waman istamaca, qofkii dhegaysta, oo bayt lqasiid, man istamaca, ninkuu u dhagraariciye dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qolya sheekadood, yafiruuna minhu, asaga ka cararaya, necab oon jeclayn inaad dhegaysato, suba qofka asaga waxaa la shubaya fii udunay, dhagaha waxaa lagaga shubahaya al'aanuku rasaas maar la dhalaaliye, macdan la dhalaaliye. Geedkan macdanka marka dabka la sumada inuu biyo noqdo ama maartu ay biyo noqoto ama nuxaastu ay biyo noqoto, birtaaba biyo noqoto mararka qaarkood. Ayib, marka maar ama nuxaas bir la dhalaaliyey baa dhagaha lagaaga shubaya, dhagaha lagaaga shubaya. Xadiidku marka wuxuu wataa saddex xugum oo sharci ayuu wataa. Saddexda xugum ee sharciga waad aragtaan, labada horaa yaa u waaweyn oo u khatarsan. Dembiga u dambeeya asagoo kabiira min alkabaa'ir inuu yahay baa ka muuqata, laakiin labada hore inay gaalnimo yihiin baa ka muuqata. Inay gaalnimo yihiin hawl sahlan ma ugu waato. U fiirsada idinku. Man sawara suuratan baa la idin yidhi, qofkii sawira sawir naf leh, ruux leh sawira. Xaggee laga qaadanaya? Kullifa an yanfuka fiihi baad ka qaadanaysa. Shay naf lahaa baad sawirtay, lo' baad sawirtay, geri baad sawirtay, geel baad sawirtay, dad baad sawirtay, xayawaan noolaad sawirtay, qof noolaad sawirtay. Noolaha aduu naf miyaad hadda gelinaysa adduunka? Maya. Aakhare naf geli baa lagu leeyahay. Naf geli allo ma gelin karo, intaad ka gelin waan lagu cadaabi. Man sawara suuratan kullifa, waxaa lagu mashaqayn yowma takliifkaana takliifkii sharciga ahaa ee ajir iyo thawaab laga helay mehe, waa takliifu tacjiizin, waa takliifu tacjiiz, waa mid lagugu samrinayo. Wacudiba waa la cadaabahayaa. Nabigu wuxuu uhi walaa yanfuka fiihi, mana awoodo inuu nafgeliyo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay faina Allaha yucadibuhu xataa yanfuka fiiha aruux walaysa binaafikhin. Inta aad nafta ka gelinayso, naf ku afuufayso, waan lagu cadaabi, naartaasaad ku jiri, mana ku afuufi kartid. Wa fii riwaaya fi saxiix walaysa binaafikhin abadan, walaysa binaafikhin abadan. Idan laba qaacida meesha taalla, labada qaacidaa keenaysa qofka asaga inuu cadaabka ku waarayo. Qofkii sawir sawira naf leh in la cadaabi, cadaabka ku waarayo xadiidku tusahaya. Laba qaacida. Qaacidada koobaad, alaslu fi waa maxay? Waa taratubu alaxkaami cala asbaabiha min duuni qaydin walaa shartin. Hadihi hiya Alqaacida. Asal waxaa weeye axkaamtu waxaa lagu xidhi asbaabteedii. Xukunka meesha yaalla waa maxay? Waa in lagu cadaabayo.
Xukumkaas cadaabkaa maxaa keenay? Sawir baad sawirtay. Idan xugum iyo sabab isku qoofalan baa meesha yaalla. Walaslu taratubu alaxkaami calaa asbaabiha min gayri qaydin walaa shart. Shardi baa ka maqan meesha oo waa inuu mustaxil yahay, waa inuu min ummati Muxamed ahayn, waa in uusan inuu caalim ahaa. Jaahilkii waa loo cudurdaari. Xadiidku waa kaa diiday. Qaydka aad la soo orday iyo shardiga aad keentay idan ma hayno, xadiidkan laguma sheegin. Walaslu waana waa taratub alaxkaami cala asababi, taratub alxukmi cala sababi min duuni qaydin walaa shartin, waa qaacida usuuliya. Hada huwa alasl. Ninkii qayd keenaya ama shardi ka dabageynaya waa inuu daliilkiisa la yimaadiyo naskiisa. Hadi qaacida labada xoojinaysa waa maxay? Alaslu waa lugawiya, carabiya, naxwiya, usuuliya. Waxay tahay annahu laa fasla bayna aljazaa'i washart, annahu laa fasla bayna asharti wa jazaa'ihi, bayna asharti wa jawaabihi. Waxaa qofkii sameeya waxaasaa lagu sameey. Walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin baa la yidhi. Haye, Ilaahay u sharig yeesha, cadaab baa ka laazimaya. Sawiraad sawirto maxaa ka laazimay? Cadaab. Alasl waa maxay? Annahu laa fasla bayna asharti wa jazaa'ihi, bayna asharti wa jawaabihi. Waxaa ruuxi sameeya, haweeney waxaad tidhi, heblaay, haddaad albaabkaa ka baxdo waad furan tahay. Markiiba booddaa, waa taqaanaa haween Soomaaliya dhibkeeda, wayba booddaa, albaabkay faraqa tidhi, way furan tahay sooma maya, waxbaa dhimban, ma soconayso. Laa fasla bayna asharti wa jazaa'ihi, waa talaaqun mucallaqun bisharti. Shardigii baa la helay, shardigii jawaabkiisi baa la helay, soo ma adaa shardi la yimid? Maxaad tidhi? Haddaad samayso waad furanta, waa la helay. Laa fasla n xataa kama noqon kartid. Isla haddaad tidhahdo haddaa habeen dambe aroos aadda 6 saac iyo xilli dambe waad furanta aad tidhaahdo, oy aaddo, way furmi, kama noqon kartid. Maalin low hawshan kuugu hanjabaya waan ka noqday, lagaa dhegaysan maayo, liannahu laa fasla bayna shardi wa jazaa'ihi. Marka naloo keeno xoogow kitikudhoogaa, qiilal aan baadhna way jiraan, qiilal aan baadhayno way jiraan, laakiin asalku waa sidaa. Ma isfahan? Waxaa leeyahay qaalin bixiye qiil ma waayo, soo ma garanaysaa? Taana hadda sheegi maayo. Maxaa tiri, Sheekh Cabdallah? Xadiidka aan ka dhammaado. Maxay tahay beryahan biyo boobad yaa ku soo galay? Xadiidka horta aan ka dhammaado, aan isla fahanno horta. Xadiidkan waa xadiid culus, xadiid culus wey. Maxaa soo hadhay? Qaybta labaad. Xalay baan riyoodaa tidhi, waxaasan arkay, waana been, waxaad aragtay ma jiro. Saad u dafuufaysa maad ka soo kacday. Ayaadna maxaa la yidhi? Waxaa lagu imtixaanayaa bayna shaciirat inaad isku gunudo, mana kari kartid, waa intaan waa lagu cadaabayaa. Xadiidkan ragga ka hadlay waxaa ila qiimo badan wadaadka Ibn Abi Jamra ahaa ee Mukhtasar Bukhaari sharxay, kitaabkiisi Bahjat Nufuus maa laha wamaa calayha, mujalladka afraad, safxada 250, baxdi qayima ku jira, laa tajidu fii makaanin aakhara. Xataa xaafidka baariga markuu marayay intuu asagu sheegay buu soo khulaaseeyey. Wuxuu leeyahay labadan maxaa keenay in cadaabkoodii daa'im laga dhigo sida daahirka naska ah? Waxaa keenay shirki bay faraha la galeen labadan. Oo wuxuu yidhi: wa fiihi ana man kharaja min wasfi alcubuudiyati wajaba ciqaabuhu wayakuunu ciqaabuhu biqadri jurmihi. Daa'im buu noqonayaa buuri. Maxaa yeelay riwaayo kala cadaysa xadiidku, waman adlamu miman dahaba yakhluqu khalqii. Ma maqashay? Ilahi wuxuu leeyahay yaa ka dulmi badan axadka isku dayo inuu u abuuro waxsaan ugu abuuro? Dadkan yaa abuuray? Xayawaanka nool nafta yaa geliyo abuuray? Allah geliyey. Ma cid kale naf abuuri karta? Maya. Adugu sawirkan aad isdaba dhigaysay, dadkii aad u ekeysay, waxaad sawirtay iyo xayawaankii, waxaad ka dhigan tahay bilisaani ilxaal, waxaad ka dhigan tahay inaad tahay rabbi wax abuuri kara. Waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi.
Marka awood rabbi oo khaasa ayaad faraha la gashay oo sawirka asalkiisu halkaasu ka soo jeedaa. Ninkan kale muxuu eedeeyey? Waan riyooday yidhi, riyana riyuusan arag ku riyooday. Maxaasaa loogu cadaabi? Waxaa loogu cadaabi ilahay bay ku been abuurtay. See ugu been abuurtay? Habeenkii markaad seexato yaa wax ku tusa riyada fiican? Allah, waa min Allah. Saa darteed ruyada saalixada nabigu wuxuu uhi waa juz, waa gabal nabinimada ka mid a. Nubuwadii baad faraha la gashay ood weliba ku been abuuranaysaa. Ilahay baad ku been abuur ood leedahay xalay buu Alla waxay tus, waxbana kuma tusin. Culaysku halkaasuu ka imanaya, culaysku halkaasuu ka imanaya. Bannaankoo been lagu sheego, adoo soo jeeda beentaad sheegto, iyo xalay markaad jiiftay been inaad sheegtay, kee dembi badan cinda almuslimiin wa cinda Allah? Adoo soo jeeda in laga inaad been sheegto, beentaasoo keeni karta in ruux la dilo. Waxaa tiri anaa maqhraatiga oo hebel asagaa hebel dilay, waa qaatil, waa loo dilay. Zine iyo waxbaad igaga maqhraatigay, dhagax baa laygu dili. Hanti baad ka maqhraatigay beena, waa la dhici ama waa la qaadan. Beentii adduunka marka la jooga la soo jeeday waxay keeni kartaa naf in la dilo, maal in la bannaystay keeni kartaa. Beenta ayadaa waxaa ka dembi weyn oo ka culus beenta aad ka sheegto riyada aad ka sheegto. Maxaa yeelay middan waa been caadi bani aadamku sheego, bannaanka la joogo, ama naf ha lagu gooyo ama maal ha lagu dhaco, iftiraac Allahi ma aha. Laakiin midda aad tirada xalay baan wax arkay adoon waxba arag, sida wadaadihii indhaha iskugu kiin qaban jiray, xoolaha idinka dhici jiray, beenta ayada ah waxay ka dembi weyn tahay beenaha kale oo dhan, liannahu waa iftiraa'un wa kadibun cala Allahi subxaanahu wa tacaala, waana tacan iyo duritaan aad durtay fii juzin min ajzaa'i annubuwa. Khatartu halkaasay ka imanaysa. Ama qaybtan u dambaysa ee ayadu ku saabsan waa ta uu baabka u guntay iska: waman istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum yafiruuna minhu suba fii udunayhi alaanuku baa lagu shubaya. Iyadu waa kabiira min alkabair, waciidkana ku tusaya, laakiin labada horaa ka adag. Waxaa ii soo hadhay masaladii sawirka. Masalada sawirku waa masale dhib badan, hadda ka horna badan baan ka hadalnay. Sawirku asalkiisu waa wasiila min wasaa'il ashirki waalkufri wey, waa dariica iyo wadiiqo keenta waaga dambe axadkan la sawiray in la caabudo. Shaydaanku carruurtii dambe iyo jiilkii dambe uu ku aqriyo sawirkan aabbihin wuu xurmayn jiray, wuu barakaysan jiray, wuu taaban jiray, ilaa warna ma hayaan. Asalkii marka qowmu Nuux ay shirkiga ugu dhaceenna sawiradaasay ahaayeen. Qoom saalixiina oy sawireen ay ku dayin jireen ayuu baalku ka bilowday. Marka sidiisuba wuu dhib badan yahay. Amaa tafsiilka fiqiga ah, axaadiista baabka ku timid akarkoodu sawirka way xarimaysaa. Wax xadiisoo bannaynayana wax sawir la yidhaahdo laba xadiid baa jirta. Xadiidu Abi Talxata Alansaari oo yidhi gurigii sawir uu dhex yaalla malaa'ig ma soo gasho ilaa raqman fii thawbin, ilaa raqman fii thawb, calaamad yaroo sawira oo mara ku taalla mooyee, mara aad xidhan tahay ama lagu istaagayo ama lagu fadhiisanayo gogasho kale ah, sawir yaroo ku yaallo oo lagu daabacay mooyeene, wixii kale sawir ah waa lama ogolo, waa xaaraan. Xadiidkan muxuu soo reebay? Sawiraha yararka ah, calaamadda yararkeen weyneyn ee maryaha ku taal. Xadiidku muna Caaisha baa asaguna wuxuu ahaa anoo yar markuu nabigu i guursaday ayaa waxaan ku ciyaari jiray bilucab ilbanaat, gabdhahana ila ciyaari jiray. Xadiidkaasa waxaa laga qaatay carruurtu waxay ku ciyaarahayn yararka ee gabdhaha yararka ee foodleyda iyo carruurta yararka loo soo qaaday boombala'aanta in ay bannaantay wadaadda u daliishadeen. Waana xadiidka qolyaha sawirka wuxuun ka bannay oo dhan ba ay ku dul wareegaan. Xadiidkaasi laba ishkaal baa ku furan. Ishkaalka koobaad, iyada Caaisha warisa xadiidka ee waaga yarada hore ah, yowmu Khaybar aw qablaha, waxaa ka hor imanaya xadiidkii yowma Tabuuk. Nabi Maxamed baa duulaankii Tabuuk ka soo laabtay, markaasaan haweeneyda ninkeedu u imanaya dhahay waan isdiyaariyey, gurigii baan daabaca ku xidhay, daah quruxsan oo sawirro leh ayaan derbiga ku dhejiyey ama aan daah ka dhigay. Nabigoo cadhaysan baa ii soo galay. Marka nabi Allow, maxaan dembi oon galay? Atuubu ila Allah wa ilaa rasuulihi. Soo ma ogid inay sawirku xaaraan yahay, qolyaha wax sawirana Ilaahay uu ku cadaabayo sawirka?
Oo la odhan doona axyuu maa khalaqtum, nooleeya wixii aad abuurteen sawirteen. Daaha kala goo, daahi buu nabigu jab soo siiyey, marida weynayd Caaisha way kala goysay, harqaday ka dhigatay, harqada lagu seexdo bay ka dhigatay, barkimaa gashato. Kaana waa maxay? Waa raqman, waa raqmun fii thawb. Daah sawir ku yaalla nabigu diiday oo yidhi waa lagu naargelayaa, naar baa lagu mudanayaa, Caaishana u diiday. Wixii yare hore ku ciyaaraysa waagay yaraydna muxuu ahaa? Xadiidkaas iyo xadiidkan maxaa ka jira? Waxay dhahen xadiidkii hore waa mansuukh, xadiidkii hore waa mansuukh. Qole waxay dhaheen waa qabla annahyi. Qole waxay dhaheen mee carruurta yararka ee khayru mukallafiinta ah waxa yarka ku ciyaaraan waa la ogol yahay, wixii kalena waa xaaraan. Wa xadiidun fiihi ay fii fiqhi ishkaal baa ku jira, waa mansuukh, waa qabla annahyi, waa khaasun bilatfaali. Intaaba waa la sheegay. Ama axaadiida jumladeedu hawsha inaysan bannaanayn bay marayaan. Waa marka qaacidada guud ahayd maa xurima sadan lidariicati ubiixa lilmaslaxati alraajixa, Alqaacida alfiqiya meeshan gasha. Waxay maslaxa keenta mooye, maslaxa sharciya waxay ku qunteen niman mujrimiin oo tuuga dadka laayo oo dhigiqabayaala, hadda sawirradooda in la soo daayo oo la sawiro si la iskaga jiro. Ardada wax baranaysa cilmiga tibiga qismu tashriix qalitaanka baranaysa in xubnihii bini aadamka loo sawiro ama ruux xubnihiisa la sawiro, wixii baasaboorada waxaad ku dhejistaan iyo kamandhooyinka, maslaxa sharciya waxay ku qunta mooyeen, asal sawir ma bannaano wixii naf leh, asal ma bannaano wixii naf leh. Keenan marka mukhasanka ahee telefoonaha lagu qaadi ee kaamira lagu qaadi, asna baabkaa ma gelaya mise uu ka duwan yahay? Nin waxay dhan kan sawirba ma ahaba, waa suura mukhazana, filim baa meesha ku jira, nal la daara haddana iska damahaya, wax jiraba ma aha, kan sawir ma aha. Maxaa laga hadlaya? Sawirka taagnaa la qotomiyey ama maryaha lagu sawirahayey ama derbiyaha lagu dhejinayey, kanaa ka daran, kanaa baa ruuxoo dhammaystiro dhaqdhaqaaqo hadlahaya ah. 50 sano ka hor, 100 sano, 60 sano ka hor dadkii la duubay ba hadda taaganoo kula hadlaya, oo waa kanaaba lagu fidnoobaya haddii wax fidna ay jirto. Wax la malmaluuqo oo nin rasaama ama artista u qorqoro waxaaba ka daran baashan khatarta ee ruuxii la qurxiyey oo la habeeyey kaba sii daran. Soo gebagabee, waxayn maslaxa sharciya ku qumin hee sawir ma bannaana, laga fogaado, yaan la tasaahulin. Baryahan dambana shaqa baad ka dhigateen, shaqo baad ka dhigateen, iska yareeya baalka asaga.
Naasaha waaweyn ee meelaha tuban
Maxaa tidhi Sheekh Jaamacow?
Naasaha waaweyn ee meel kasta la yaaban yahay.
Si kale maa u dhigtaa haddee?
Waa saas, nin walba waa
Sheekh Jaamicuu ka hadlayaa midkan waa ruuxuu qumani dharka lagu dhejinhayo ee la qotominaya, kaa waa sanam caadi ah, xaaraan wey, ma bannaana in la gado, in la gatana ma bannaano. Culamadu waxay dhaheen ninka sawirlaha ee wuxuu sawirka in laga iibsado, baayica mushtariga kee dembi weyn bay dheheen. Baayicaya mushtariga, mushtarigaa dembi weyn, leanna macsida waa u kaalmaynaya, suuqii buu siinayaa. Haddii laga kala carari lahaa waxa uu joojin lahaa. Marka waxaasaa la yska yareeyo, waad arkaysaa meeshay marayso, cadaab daa'imaa ka imanaya haddaan daruura sharciya iyo xaaja sharciya aysan jirin. Marka maa xurima sadan lidariica ubiixat lilmaslaxati alraajixa. Ayib.